Hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaase hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma asaga ka horey dhinteen. Saddexa asaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Malaykaa lahaa, hooyadii iyo gabadha waa sa joogaan, xaafadii Siligay degan. Walaalkiisa oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay.
Asalaamu calaykum, xildhibaan haye. Live baan ku jiraa, kow dheh. Waxaan arkay sawirkii aad soo dhigtay ee gabadha walaasha Faadumo Xasan Idris iyo ciyaalkeeda iyo ninka dhalay inuu yahay ninka weyn, ninka ka weyn ee Xasan Fari AJ family. Marka arrintaasi dadka iga codsaday inaan kuwa oo la haasho bal u sharaxdo xoogaalnimadeeda.
Ne horta waa safar hayaa, Daar Salaam hadda joogaa, waxaan u socdaa Nairobi hadda, airportka aadi rabaa. Laakiin 5 daqiiqo aan war kusoo koobayaa, mar kalaa toos live soo gelayaa oo aan sharaxayaa.
Waay.
Horta marka hore dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inay fahmaan, horta qof inaan dhibaatayno ujeedadeena horta maahan. Qof Soomaali ah ka shaqaysto hortiisa u socdo in la dhibaateeyo horta ujeedadeena maahan. Qabiil dhanna iskuma soo bahaysto hal qof oo iska shaqaysanayo oo cirifka kale adduunyada jooga inay dhibaateeyaan, horta iskuma soo bahaysanayaan. Soomaali oo dhanna Nairobi, Xamar, meel walba intay live soo galaan kuma markhaati furayaan haddana wadadaas aqoon ah. Horta taas in la fahmo ujeedada meesha ku jirto, hooyo Soomaaliyeed in loo wada danqaday, sababihii ay soo bandhigtayna ay sababo loo qaateena ay noqdeen waay dadka Soomaaliyeed waxay la danqadeen. Waxaa kuu soo haray horta, waxaa kuu soo haray waxa weeye annaga saddex tuulo hadda qabiilka Yintaarta la yidhaahdo degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo. Degmada Buurhakaba ilaa iyo 20 tuulo aan ka deganahay, degmada Buurhakaba hoos imaadaan. Saakowna waa deganahay. Idaale iyo saddexda midna waxay ka laba waxay ka tirsan yihiin gobolka Baay ka tirsan yihiin, meelna waxay ka tirsan tahay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexay ka tirsan tahay. Dadka tuulada hadda Xasan oo laga hadlaya meesha Samakaayada lagu leeyahay, ID-gayga aniga sharcigayga Holland Samakaaya iigu qoran aniga waa meesha aan ka nimid. Horta 91-da waqtiga uu sheegayo waa waqtiga horta aniga aan soo qaxay haray. Hooyadiisa, walaalihiisa, walaalkiisa mid waxaase hooyadiisa waxay dhashay shan wiilay dhashay, laba wayba dhinteenba, ma asaga ka horey dhinteen. Saddexa asaga saddex ku yahay iyo gabar ayaa hadda nool. Gabadha Malaykaa lahaa, hooyadii iyo gabadha waa sa joogaan, xaafadii Siligay degan yihiin hadda. Hooyadii waxay la joogtaa gabadhayday la joogtaa, xaafad Siligay degan tahay. Walaalkiisa mid 4 sano Shabaab u xiran yahay oo si qaldan ayaa loo soo xiray, 4 sano Shabaab u xiran yahay. Nimaa waxay ku eedeen siyaasadii inuu ku jiro, siyaasadna kama shaqayn jira xataa walaalkiisa. Nolol iyo geeri lagu macayo. Midka kale oo reerka ugu weyn, walaashay aniga iga yar oo da'da igu xigto iga hooseysa ah oo mataan ah ayaa caruur u dhashay. Gabadhaas caruurta mid ka mid ah wahay horta. Intaasoo dhan hooyadiisa oo daba socotay dadka tilmaamaya isaga la deganaa, waxaasoo dhan hadduu ku qanci waayo marka oo ku qanci waayo, waxaa jiro ninkan laba shaya u furan oo nolosha dhan u fududayn karo. Warka nuxurkiisa la rabaa in loo gudbo, moogtahay laba shay. Mid wuxuu Joyce u leeyahay inuu dhaho anoo Xasan Farey ah, hooyaday Faadimo ah, Yintaar ahaa, waa diiday qabiilkaas, waa ka baxay, hooyadayna ma rabi inaan arko, waana diiday, xoraan u ahay, shaqana iskuma lihin, imana sheegan karto. Banaankaasay ka maraysaa, waa war la fahmi karo. Ma aho, ma ahan DNA wuu qaadayaa, shuruud 100,000 ha laygu xiro iyo sidaas meelahaas derbiyada madax lagu garaacayo iska dhaafayaa. DNA-ga banaanka Soomaali Maxamed markhaati ka noqonaysa wuu tagayaa. DNA-giis hadduu ka bari noqdo, banaanka ka noqdo, maamadaas de wiilkeeda waa ka maqan yahay, meel kale Allaha uga sahlo, banaanka laga maraya. Soomaalina way u qaadanaysaa ninkaa in laga qaldanaa, waa loo garaabayaa. Labadaas waxaan ahayn horta niyo ninkaa uma furno.
Waaba dhuunta hadda, waa ka baxay internet, waa dhuunta, waa dhuunte, dhuuma dhumi dhuumadaasay ka xigtay.
Bes marka Daahir, hadda airportka.
Ay waay, ay xildhibaan Maxamed Idriis, ay waa mahadsan tahay. Intaasaan rab inaa xaqiijiso, shacabka u xaqiijiso. Annaga baarista waa wadaynaa. Waxaa lagu yidhi hal bil dhuumo, dadkan waa ku iloobayaan. Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo.
Qof nool maa la iloobi karaa? Annaga ma iloobayno.
Qof nool lama iloobi karo. Asagaa dadka diidi kara, waa laga samri karaa, laakiin lama iloobi karo.
Haa. Annaga ma iloobayno, waa daba joogaynaa. Waa saddex xildhibaan. Safar salaama. Markaa Nairobi taga soo wacaya xildhibaan Maxamed Idriis. Faadimo Dacariyaa soo korisay. Faadimo Dacari gabar la yidhahdo oo sacda oo ganacsado ah ayaa soo korisay. Xildhibaan Maxamed Ganay aan ku qortay sugna markiis Maxamed. Isagoo yar waa la soo koriyey. Faadimo Dacari ayaa soo korisay. Weligiis ma dhihin hooyis, ma inkirin, ma inkiraasi adinka kale. Waaya, waa ku soo laabanayaa qodobkaas. Waayahay, qodobkaas waa u soo laabanaynaa. Waxaan gelayaa maanta ooyin baa arkay, waa la ooyaya maalmahan shalay iyo maanta iyo Boon Xamarow ooyintaa ka dhamaatay. Daar Calasow gaamka hablaay hebel banaanbax maanta waa iga dacwooday. Ciilkii intuu ka batay, ciilkii intuu ka batay Boon Xamarow saa u bahdilaya oo nu ignore garaa. Ciilkii inta ka batay oo ka batay oo ka batay oo ooyey oo wuxuu u tegay aarka Sanaag, Daarada u dacwooday, Warsangeli u dacwooday. Daar Calasow eygaana igu dhalay meesha caloosha weyn leh. Waa ooye maanta, waa ooye, waa ooye maanta. Dhegayso, saa ayagoo saa u bannaan baxay, qof maskiin ahoo oo ciilan maa gabar sacada iyo mid salabaan midna ka hadli kara. Qof la ciilay oo isaga dhan mataqaanaa guuldarro astaan u ah oo soo jabay, oo jabay, sow lacag ugu shubay hadba ay lacag loo aruuraa dayn ah akoonkiisa looga sii shubayay. Habeenka u dheelo, habeenka u xigta laba diyaarad cosaay, laba diyaarad ii buux, ii buuxsha. Qof noloshiisaa lagu soo koobay, waa la ciilay. Dhegeyso, dhegeysta, waa la ciilay. Ciilkiyaa ka bata. Markaasuu sida naagana waa beri joogto oo iska caytama. Fiiri, asoo banaanbaxaya oo ooyahay, saas hadduu ooyahay tabtaas yaan madaxweynihii Hawiye ku dul doortay. Intaan ka saar liiska musharaxiinta, yaan asoo saa u ooyahay, saa u banaanbaxaya, yaan Afrax iyo Asad Caraar isu keenay oon tartansiiyo. Isagoo saa u banaanbaxaya, saa asoo u banaanbaxayo, yow qolkayga iska yimid inta daare soo u jooga, isagoo saa u banaanbaxaya, iska oynaya meelaha. Waa iska reemiyi mogta, Daaroodkaa iska gashanaya hadba dhaq dhaq aa maqlaya, yaa waa waxaas aa maqlaya, waa isagii isagoo saa u oynaayo yaan geemkiisii laalnay oo lasoo kubsaday. Asoo saa u banaanbaxaayo oo saas u oynaayo, booliyo waa qabana, waa lasoo kubsaday. Asoo saa u banaanbaxaayo oo habeen hore aadan Daaroodka waa soo kubsaday, gabdho Majaarteen soo kubsaday, asaga wixii la socdaba. Okay, asoo saa u banaanbaxaya oo wuxuu dhahaya, dhegeysta, Liicaato wada Liicaato wuxuu lahaa Liicaato aa geem dheelaayo. Haa, annagaa la socona Liicaato, Liicaataa la soconnaa, qolkaasaan saaraynaa. Waryaa, waa kana, wuu dheelayaa geemka. Hala anigoo ah nin codkara oo dheera ah. Where's Liicaato? Geemka Liicaato aw? Calikey ha dheelo, lama hor istaagi karo Calikey kushita bay. Awen, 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 awen. Waxaasoo dhan waxaa lagu muujinayaa there is only one power. Laba awoodood kama jirto social media, walaa Dir, walaa Daarood, walaa Hawiye, walaa Digil Mirifle, walaa Jareer Weyne. Hal awood basaa ka jirta TikTok. Wixii Hawiye ku saabsan asoo saa u bannaan baxaya aga hore waxaan ku dul imaamadnay madaxweynaha giftarada Hawiye, asagoo saa u bannaan baxaya oo saa u qaylinaya, u oynayo, aan ku dul bannaan baxa aan dhahnay. Anigu ahaa marka awoodaan samcaa soo masha anaa iri no game Hawiye, no more game Hawiye. Anaa joojiyey game Hawiye. Qof dambe Hawiyaa game dhela anaa dhah, ilaa ma aan soo garto oon gorfeeyo oo aan guddiga Hawiye kala tashanno, oon gifterada Hawiye kala tashanno, oo la isku raaco oo la yidhaahdo gamekan waa dheeli karnaa, qofka waa u qalmaa in game loo dheelo ilaa la dhaho. Anaa dhahay no game, no game Hawiye anaa idhi. So hadalka ma cadda. Yaa waay marka qofka Hawiyaha inta soo baxa dhihi karo game Hawiyaan dheelaa oo guul keeni karo? Car asaga Soomaaliyan waxbaan ahay aniga, hogaamiye Saleebaanaan ahay, hogaamiye Cayraan ahay, hogaamiye Xabaar. Soo meel afkuma taagin. Hadduu wax yahay muu game soo qabto oo dadka u dheelo oo guul ka keeno. Hadduu wax yahay xolo oyaa Daahir Calasow baa loo xirxiran yahay. Dab miya habaara male habaara male habaara male habaara aniga hay soomaa waxa dhahay Daahir Calasow laleeshiisii maanta ooyeysa. Animaa ku qasbaa markaa dhaysan seen kula heshiiye xataa maxaa taabto aan kula heshiine maxaa micnaa leedahay? Wax kordhab yaroo majeerteenka iska gashanaya ta dhoq amaqle yaa waa waxaa la soo kubsaday Boon Xamarow waa ordi. Wax adoo bannaan baxaysa a wax walba la samaynaa. Waxaa soo haray gameka oo Siham Tahliil oo hadda la ii sheega, maanta la ii sheega, waxaa sii oga maanta la ii sheega, hadda la ii sheega. Haddii Siham Tahliilayso giftarada oo iyo ciddaa ka tashanayo, haddii laysku raaco loo codeeyo in loo dheelina waa loo dheela. Haddii anigoo xaggayga saynan ka siinaya in loo dheelo oo gameka ay ciyaarto, xaggayga waxaan ka sii confirm aan ka siinayaa. Haddii dee guddiga oo guddigaana, haddii guddiga ay iga codbataan oo la yidhaahdo may Daahir munaasab maa in loo dheelina, dee waa simple. Laakiin gabadhan calaa xal waa gabar Sacda. Gabdhihii Saleebaan uu is soo qaawiya yidhi Bon Xamarow ma aha. Gabadhan waa gabar gofeerna Sacad Saciida GSS waay. Soo qaawiy lama dhahayo, lama caayaayo. Haddii loo gato si laandheernimo leh yaa loogu dheelayaa, haddii kale si laandheernimo leh yaa loo quruxsanayaa oo leeyahay ka laandheereedka qaar isku sawirin. Laakiin gabadha yii la dheelaya, qofkii la dheelaysa waa qabiilkii. The question taas waay. Markay gabar Sacad tahay, dadka ay hor fadhiisanayso waa qoladii. Markay gabar Sacad tahay, qofka ay hor fadhiisanayso ma la yaqaanaa? Waa qabiilkii. Waa inaan ogaanaa qabiilkii ay la dheelayso gabadhan. Horta kow guddigu waa inay soo fiiriyaan, soo qiimeeyaan. Ma daanweynay gabadha dhegsanaysaa? Ma daanweynay gameka dhegsanaysaa gabadhu? Ma anis wasna? Ma wadhawar weyna? Mise waa niman kaleete ee mataqaanaa niman kale qabiilada kale la yaqiino wey? Horta gabadhu yay tahay laysa gabadha waa in la soo ogaadaa. Wixii waa la qiimeynaya meesha madaxaa fadhido. Not banaanbax, no banaanbax, no banaanbax. Laandheer baa lagu faanaya meeshaan, lafweyne baa lagu faanaya meeshaan, waa la raaxaysanaya meeshaan, noo ooyin. Annaga gabdhaha Sacad ma lihin isoo qaawiya ma lihin. Nin gabdhaha Saleebaan yidhi isoo qaawiya, gabar Sacad soo uga hadli karaa? Maba ka hadli karaba, ma soo hadal qaadi karaba. Ee waxay ka tahay micnaha ciilkiyaa ka bato, waa ciile, aadaan u ciila moogta. Marka si ugu heshiiyu la'yahay. Ninkaas hay soo Ninkaas hay soo hor fadhiista. Wallaahi billahi watallaahi wallaahi duuc iyo dhifiq aan la fadhiisan markaa kula fadhiisanayo. What the reason lagula fadhiisanayo? In iska maseersanaata maxaa qaban kartaa? Qof maseersan oo iska ooyayo maantaasoo dhan Warsangeli iga dacwoonay, Daarood aarka sanaga iga nooga dacwoonay, Sacad igu dacwoonay. Sacad hayla hadlaano, Sacaday kula hadlayaan. Maxaa tahay? Who are you? No, no, waa lagugu shactareystaa. Simple. Cayadaa rin lagu wasay. Waxaas waa gabdhaha Saleebaana ay soo qaawiyaan. Waxaasaad ka sheekeynaya. Nin Sacada hadlaya awowgay tiri jiray. Awowgay, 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 xorriyad ilaa tala Soomaaliyeed. Awowgay, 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 awowgay tiri jiray. Gabadha Sacadkaana anaa hadda ku sheegayo, Sihaam Tahliil sidii gabar Sacad u laandheeraysay u laandheerayna. Hoos fiirime. Sihaam Tahliil waxba laga weydiimaa nin aan aniga gabdhaha Cabdigaab ee iyo gabdhaha Warfaa aan aniga wax u siiyo oo inta soo caaya asaga soo xumeeya ayagoo baa halkan aan ku biilo, waxba laga weydiimaa. Haddaa waxa yahay gabdhaha tolka ay yihiin ee qaraabada yihiin ee adeerka u yahay la dhashay tii la dhalatay Aamino aa ooyis TikTok ee ha siiyo wax ha siiyo. Hadduu wax yahay naagta Sacadka waa kibraysaa. Naagta Sacadka inta laga keeno halkaa inta la keeno kama tuugsadaan. Naagta Sacadka ah, qofka Sacadka aan la hadlaya, halow, may maqlaysaa? Haa, waxaa rabta see rabtaa u baashaasho alle laandheernimo waa loo qoraa. Fiiri GSS alla waxaan waa ilbaxnimo, waa xadaarad. Dad baahan hadday naga soo dhex baxaan qof u dhib haysto, markii waa la xalinaa, hoosaa loo xalinaa. No wax la yidhahdo isa soo qaawiya naaga yahow, isa soo qaawiya aryaada naagaha Saleebaan maqlaydaan, aryaa mi maqlaydaan, aryaa isa soo qaawiya, aryaa aawa Siciimo, aawa Qaayo Badan, aawa Degan Xaaji. Gabadhaad caayaysay iyo gabadheediiba aad caayaysay anaa lacag bixiyo soo dhoofiyo, Yurubay joogtaa. What you can do? Maxaa samayn kartaa? Aw gabdhaha saasaa loo quruxsanaa, saasaa loo garab joogaa gabdhaha. Noo calaacal, hadalku ha badnaade, hadalku ha yaraade, hawshu ha badnaade, dadkeenna hodanka ma heshiin kareen, gidirteenna hodanka ma heshiin kareena.